Deegaanka Ool Camuud oo 10 kilomitir magaalada Boorama u jirta waxaa maanta laga furay ceelkii 13aad oo ay biyaha ka cabi doonaan bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Ceelkan furitaankiisa waxaa iska kaashaday shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, hay-adda Bisha Cas iyo hay-adda UNICEF. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye.
Saxminta waxaa lahayd UNICEF, qodistiisa waxaa lahayd Bisha Cas, xidhiidhintiisa waxaa leh Shaaba oo 76% ah iyo UNICEF oo 24%.
Sidoo kale Maxamed Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal ayaa isna waxa uu sheegay inay ceelkan ugu talagaleen inay biyaha ka cabaan dadka deegaankaasi ku dhaqan, islamarkaana la gaarsiiyo gudaha magaaladan Boorama. Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu taageeray dadaalka shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba.
Oo sidaan arkayno xoolihiina ka cabbayaan, dadkii ka cabbayo, deegaanka magaaladii Boorama ay ka cabbayso, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahayna kalansiiyey. Ta labaad, waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka inay ilaashadaan iyagu dararka.
Guddoomiyaha gobolkan Awdal, Axmed Xabdi Sidci, oo gebagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ceelkan wax weyn ku soo kordhin doono bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama oo maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaysa.
Ku isticmaasha inay magaalada ay maaragtay biyaha ku filan hesho, oo maanta halkan intay ka qaadeen ku talaleyla ceelashii kale. Runtii iyaguna waa dadaal maaragtay dheeraada weeyaan. Aad iyo aad baan haddaan ahay aniga ku hadlaya magaciyey dadweynaha ama gobolka Awdal, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.